Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankii dowladda Soomaaliya oo kala tegey kadib markii la waayay cid isku xilqaanto isku celiso, waa laga gaabiyey. Magaalo in la qabsado ama meel lagu soo jabay ceeb maahan, ama dib u gurasho xeelo dagaal la sameeya, laakiin waxaa la rabay dowladdu inay abaabul samayso, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkood uu khudbadeeyo, intii soo hartay loo tago, hal meel la iskugu raro, taliyaasha la bedelo si ciidanka loo qanciyo. Laakiin taliyihii ciidanka dowladda ugu magacawnaa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan iyo taliyihii ciidamada maxkamad, taliyihii ninkii oo ciidanka maxkamadda militariga ahaay helikabtar bay saa ka raaceen. Madaxweynihii wuxuu leeyahay Shangaani baan doorasho ka qabanayaa, hoobiyaa lagu dhuftay. Cid isku soo hadal qaadaysa waddanka hadduu ciidanku kala tago maxaa xigo? Muqdisho ma lagu badbaadi karaa? Doorasho ma lagu qaban karaa? Ma jirto. Waad ogtihiinoo dadkii Aadan Yabaal iyo Shabeellada Dhexe ka soo cararayne xaggaas iyo Galgaduud iyo Mudug bay noo dhaafeenoo culayskii waana lala qaybsaday. Marka waxaa la rabay maalinta Aadan Yabaal lagu jabay 24-ka saacoo ku xigto abaabulkii ugu weynaay iyo dhiirigelintii ugu weyneed iyo qancin in la sameeyo, ciidanka qaar iyo saraakiisha qaar inqaab lagu bilaabo, qaarkood xirxirig lagu bilaabo, dibna laysku soo abaabulo. Laakiin nin walba dantiisa goonidaa raacday. Shuutuu guri Moqokori ka kareystay, Odowaa Moqokori iskaga jaraysanay, Xasan Shiiqoo doorashay waxaan loo joogin iyo Fiqiyo siidigeena Xamar yimid. Waddankii Soomaaliya gacantuu ka baxay. Nin walbow madaxaada meyrax ku xiro, nin walbow madaxaada meyrax ku xiro. Wuxuu 24 saac hadday dhaafaan layskuma hay karo. Anu waxaan rabaa qaraabada, bal haddii maanta ayagu wixii oo dhan yihiin xoog u kordhaaya maa jiro. Maanta taliyihii ciidanka, madaxweynihii Hirshabelle, madaxweynihii Banaadir, kii maxkamaddii, madaxweynihii Soomaaliya, anu waxaan is yidhi intaas hadday reer kale yihiin waa nala xastay, waa nala neceb yahay, risaastaa naloo diiday, madaxweynaha qabiilahaan noola dagaalsanay dhihi lahaayeen. Maanta meel la mara lama arkin, qiil bay heli lahaayeen, iridii ka baxaan bay heli lahaayeen. Maanta irid uma furno. Haddii madaxweynuhu uu ahaa lahaa Galmudug tusaale ahaan, waxay dhihi lahaayeen Habargidir Abgaalay necabta, dagaalkana ayagaan ka wadi waayne, dhulkan in la qabsadane madaxweynaha ka mas'uula. Ka soo qaba madaxweynuhuna Habargidir ahay, taliyuhuna ciidankuna Xawaadlo ahaa, Xawaadlihii Habargidiraan necbay dhihi lahaayeen, in waddankaana la qabsadana ayagaa ka dambeeyey. Maanta wixii oo dhan ayagiibaa eh markay yihiin waa soo guureen, waa iska soo guureen, waana dhaafeen, xaggaas bay noo mareen. Irid laga baxaa ma furno. Waddanka ciidankiisiina waa kala tageen. Tuf, maxaa xiga marka nagasta? Qabiil walbow geed meyrax ka soo gooso, madaxaada ku duubo, maatadaada badbaadso, aday kuu taalla. Khawaariij heshiis ma galo, mana ku daynayo. Anigu waxaa soo baaray xogta sargaalkii Murursada, Allah u naxariistay, waa soo baaray Shabaab inuuna heshiis gelina ii soo baxday. Ninkaas horta waa la qabtay dhab asoo nool, sida saxdaa, wallaahi seriaskeeda kala hadlaa. Abgaal habeenkii iyo hubkii iyo risaastii inta rarteenay guureenba. Dagaalkii markuu nimankan ku dhacay oo ninkan ciidankii howlgeliyey uu yidhi wasaq niman lahoo kabala kama cararayno, gadaalaa looga yimid dhab. Niman dudublaha qabtay ninkan oo khawaariija, dhaka bay siiyeen. Dhaka markay siiyeen, nin walaalkiisaa taar lagu qabto oo jooga Jilib oo asaga la dhasho ka weyn. Hadda baawurka shadaar kusoo shubanaya lagu samou dhahay ninka. Taleefka inta laga dansadaa ninka sidii lagu dilay. Horta khawaariij marka ballan ma galo. Hadda ayagii bay ka dhex tafan tahay, Mursadihii Shabaabka iyo dudublihii Shabaabka ka dhex tafan tahay, sababtoo dadku way wada socdeen, wayna isyaqiineen. Nimanka ninka qabtayna Duduble ahaayeen, ninka walaalkiis ka weyne guddiga sare oo shuuradoo Jiliboo ka mid ahaa. Waa soo socdaa ninka ii ahaayana waa yidhi ateenadaaba tagtay dheheen, nin buruuraan ninkii dilay ee kaale meydka duugo. Mursado kaloo Shabaab oon Aadan Yabaal joogina la wacaa meydkii duugto. Horta ninkaas Allah u naxariisto, xogtaas waa dhammaystiran tahay, laguma laalaabanaayo. Khawaariij marka ballan ma galo. Walaalkaa meesha kuugu jiraa lagu qabtay, waa lagu dilaa. Aadan Yabaalaa la imaanaa, islaan maqaayad laheedaa la dilaa. Nimanka heshiis ma galaan. Ninkii tuulo degan oo isdhiibi rabayow, gowraca ku sugaayo, adoo dhimanaayo, adoo dagaalamaayo oo jihaadayo sidii culummadu sheegeenoo janno galaayo, dhimo. Waxa waana soo kor degeenoo dowladdii noo timid oo meel aadna wayno waa iskala joogno, kaa saari mayso. Wallaahi waa lagu biraynaa. Nin walbo xaniyaha mudo, nin walbo xaniyaha mudo. Kii isdhahay waxa waaye in dowladdii hadda la xoreey wixii waa fashilmeene khawaariij iska timaadow, ballan nimanku ma galaan, kuma dhaafayaan, ciday daynaan ma jirto. Hadda waxay ugu maqaalaa xogta markaan baaray duulaankooda rogaal celiskaa inay kusoo heshiiyeen qof la qabtay yaan la dilin si dad kale loo soo xerogeliyo ee aan dadka xirxirno. Ninkii ugu horreeyo taliyaha ay nolosha ku qabteenna waa dileen. Xataa walaalkiisoo ayaga ka mid ah oo soo socda lalama sugin, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi lalama sugin. Baawarka shidaal waa ku shubtee, igu simow dhahaa layidhi, dhaawac yaraan lugta uga yeeli, waaba ka takhalluseenba.
Ballan maalin marka nimankaanu niman iska socdo oo waxay dilaan ka go'an tahay waa Aadan Yaabshe la naas nuujiyey oo caanaha lagu qasay oo lagu soo dhaweyne shacabkii iyo ilmihii shalay ku berbereen. Nin walbo marka adoo xabadda ridaa dhimo, ballantahayna waxay tahay nin walbo adoo xabadda ridaa dhimo. Aniga barnaamijkayga waxaa ugu muhiimsan ree Hiiraan, beesha aan ka dhashay. Meel loo qaxaaho ma jirto. Abgaalkii qaxoo Guriceel tagay, Habargidir waa soo duubtay, weyse ma dhowrno. Xawaadlo meel loo qaxaa ma jirto. Xabadda wejigaa kaaga wada dhacdo, raganimo ku dhimo, janno ku dhimo, sharaf ku dhimo. Nin walbow qoray soo iibso maanta haddaa sacbooley tahay. Kuwa magaalooyinka jooga maqaayadaha iyo hoteelada lahow, waxa waaye meel la aadaa ma jirto. Hadday yimaadiinoo la yidhahdo maanta aan soo dhaweyno, gowracaa xigo. Hadday nolol kuu qabtaan, gowracaa xigo. Haddaad qaxdo, sawir iyo magac xumaa xigto. Maxaa fiican marka adoo tototototo siina dhab ha ku tira hebel dagaal ku dhintay, libaaxow ba ahaaba, geesiba oo ahay ninkaasu, tir baa naga baxay. Ammaan iyo taariikh ha isku kaa raacdo. Laakiin Guriceelaa taga waa lagu soo duubaa, nin facaa degan qabiilaa taa, see qabiil ugu qaxe? Yaa adoo qabiila see qabiil ugu qaxe? Madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo kii maxkamadda oo qaxaaya Guriceel taga waa lasoo duubay. Muqukuriya kasii horeysa waa lasoo duubay. Meeshaa waa lagu kala tegay. Horta wax yaallaa ma jirto. Ciidamada hadda Buuli Burta iyo Beledweyne diyaarada ka raaco oo deegaanada kale ka yimid. Wixii Habargidinana waaba xaafadooda waaba nagasta doo oo Teedaan hadday maraan waa joogaan oo ayagu diyaarad uma baahno, waa dadaa isla deganaa kuwaasu. Abgaal sidoo kale asiga diyaarad inuu raaco uma baahno. Waa la kala dhammaaday. Xasan Sheekh marka cadkoo ama ku cunay ama ku ciidey, waddanku inuu kala tagaa, ciidanku kala tagaa markuu arkay, wuu isku hayi karay. Odowaa meesha wuu dhaafi karay, nin kale wuu keeni karay, qanaaci ciidanka u noqon laheeday. Ma rabiyo. Doorashada intee ka qabanaya marka Xasanow? Intee madaxweyne ka noqonaya Xasanow? Diyaaraddii qaadi laheed waxay joogtaa aaliboorka. Nimankii aaliboorkii Wardhiigley ka wadi lahayne waa Amisoona, waa joogaan. Meel kale oo loo socdo ma jirto. Dal xureeye, dal kala dire waayin. Ama hadda la leeyahay war inta harta hala badbaadsho, maba la soo celi karaba. Garawe kii ka yimid saakadii horuu ka degay Garawe, kii Laascaana ka yimid saakadii hore Laascaana ka degay, kii Hargeysa laga soo qoray saakadii hore Hargeysa ka degay, kii Ogaadeenaya saakadii hore Jigjiga ka degay, Beledweyne diyaarad ka raacay, kii Abgaalaya Hiraabnimo oo Guriceel u joogaa oo Habar Gidir oo aada Xawaadlo isku aamini waay. Habar Gidir Guriceel iyo Maxaas awalba waa isku muuqdeen, Guriceelkeeda aaday. Xawaadlihii militariga ay Macawisle ku beeray, hub wixii la kala jiiday kare waa la kala jiitay. Guutada 77 oo ilaalada iyo kuwa asluubta taliishub iyo kuwaan oo ninka Majeertan taliyaha booliska ka yahay ina diyaane, waxaan ahayn sooma harin. Wax militari oo xero ku jiro ma jirto. Nin macawisleydiisa ku biiray, nin qabiilkiisa aaday, nin qorigiisa jawaan lagu riday, nin inta loo lacagay xaggan ka gadanayay oo lacagtiisa shirkadda loo sii dhigay. Dadkii waa la kala nadaamiyey, guddina waa loo saaray. Meesha dowladdu ku dumaysay annagaa ugu dhaweynay, dhexdayna ku duntay noo timid, annaguna waa kala nadaaminay. Nin hadda maantay takana sheego karo qoray laga soo xoogayna ma jiro. Marka waa kaasaa, meeshaasay wax marayaan. Xase waa fahmi waayey reerkaada ku fashilinaya shootiy Odowaa meesha dhaafiya, dadkay ciidankii qanciyay, wiilashaydii u dhehe min hal darajaa dallacdeen dhehe, dagaalka aan galna dhehe, dhiirigeli waa kasi waayey. Odowaa iyo shuutana diyaaradda helikabtar u diray soo raaceen, muufo ay Kaaraan ku cuno haayaan. Aduu marka dowlad ha nooga sheekeen, annaga ha nooga sheekeen. Intee ka jirtaa dowladdu? Iibaanka Allah kaa qaaday, intee ka jirtaa? Taliyihii ciidanka loo dhiiba maana waxaa inta Muqokori helikabtar ka raaca Xamar aaday. Ciidamadaasoo kuwa Beledweyne iyo Buuliburtiya diyaaradaha ka raaca oo qabiiladoodu diyaaradaha usoo kireysteen maahano, oo qaarkeed xataa inta hay-adaha UN iyo Xalana loo wargeliyey diyaaraday usoo direen oo loo badbaadi hayo oo hubkoodana jawaano lagu rido hayo. Anu seriouskaas iskala hadlaa, wax dowladii wax ciidan oo meel degano ma jirto. Filimku waa dhamaysan yahay, filimku waa dhammaaday, cayaartu waa dhammaatay. Haddaa idin salaamana waa ku mahadsanahay, soo maha? Haye.